Wacanoo wanaagsan dhammaan akhyaartana daawanaysa meel kastood joogtaanba, ku soo dhowaada mar kale iyo barnaamijkeenii falaqaynta. Qodobadan kusoo qaadanayno waxaa ka mid a madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland Maxamed Cali oo sheegay hadal ka yaabiyey markaasi huwanta iyo kooxaha markaa ka dagaalamaya bariga Sool ee nabadiidka. Madaxweyne ku-xigeenka oo yidhi: "Hargeysa waxaan kasoo maqanahay muddo bil ah, tegina maayo," buu yidhi, "ilaa nabad la gaadhayo, laakiin cidna nabad laga baryi maayo oo dalku ciidan qaran buu leeyahay." Waxaa kaloo kusoo qaadanayna barnaamijka dhinaca kale ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo hadda la sheegay hub iyo saanad casriya in hadda lagu qalabeeyey, kuwaasi oo maalmo dhowey soo degay. Waxaana la sheegay hadda in furimaha hore ama jiidaha hore loo dhaqaajiyey. Muuqaalada shacab ay ka duubeen hubka socda, inkastoo qalad tahay inay duubaan, ayaa haddana baraha bulshada lagu arkay hub shiraacan oo la sheegay marka xitaa in la arkay la qariyey oo casri ah, kaasi oo hadda xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland ay ka go-an tahay in ay nabad ka dhaliso gobolada bariga Sool iyo bariga Sanaagba. Inkastoo Sanaag hawsheeda soo dhammaatay, laakiin xagga bariga Sool ayaa hogaamiyaha kooxaha argagixisada ee Firdhiya iyo canaasiirta taabacsan oo markaa qaar quuda shisheeye meelahaasi ay dabada kasoo riixayaan ayaa waxa uu ku taamayaa markaa inuu dagaal soo qaadayo. Hub urursi buu ku jiraan, waxaanay markaasi ay doonayaan inay soo weeraraan Boqdharkeyn iyo dhulka markaasi ilaa iyo Burco ayaan weeraraynaa. Waxyaaba noocaas hanjabaadahaasi ayay wadaan, nabadiina way diidan yihiin. Haddaba waxa uu ku dhawaaqay madaxweyne ku-xigeenku cidna inaan nabadda laga baryeynin oo nabadda ay wadaan, ciddii diida markaa dhirbaaxo adag lagu dhufan doono. Dhinaca kale waxaan kusoo qaadanaynaa barnaamijka gabadhii saadaalisay aqoonsigii ay South Sudan heshay oo markaa ka hadashay 2010-kii, oo ah diblomaasi Kanadiyaana oo sheegtay in South Sudan la aqoonsan doono, oo markii dambe 2011-kiina sidii ay sheegtay ay ugu dhacday oo la aqoonsaday, ayaa maantana Jamhuuriyadda Somaliland sheegtay in la aqoonsan doono sanadkan aynu ku jirno. Dalka usoo samray, way tiri, aqoonsiga iyo dowlad dhiska iyo dimuqraadiyadda ee ilaa 1991-kii soo jiray, hadda sanadkan ayuu markaasi ku guuleysan doonaa inuu noqdo wadanka 55aad ee kusoo biira qaaradda Afrika. Waxaa kaloo kusoo qaadanayna barnaamijka heshiis ay galeen Jamhuuriyadda Somaliland ciidamada badda iyo markaas taliyaha ciidamada badda iyo markaa safaaradda dalka Ingiriiska uu ku leeyahay Nairobi qeybta militariga u qaabilsan, kaasi oo markaa ay ku heshiiyeen labada dal in Ingiriisku markaa Somaliland ka caawin doono oo markaasi kala shaqayn doono xagga ilaalada xeebaha Jamhuuriyadda Somaliland. Iyo cadowgii Somaliland oo markaa hadda qacdii ugu weyne ay ka yeedhay kooxii ictisaamtii oo la sheegay inay baroordi iyo tacsi u fadhiyaan oo markaasi ay ka maror dilacsan yihiin aqoonsiga Jamhuuriyadda Somaliland hadda ay helayso ee wadamadii caalamka oo dham hadda ay u sarakaceen. Qodobada iyo qodobo kale ayaan kusoo qaadanaynaa barnaamijka, kusoo dhowaada. Hagaag, aan ku bilowna barnaamijka ee waftiga uu hogaaminaya madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland ee muddada bisha ku dhow ku maraya markaasi howlaha shaqo ee nabadeynta iyo qaramaynta ka waday Sanaag iyo markaas Sool iyo Togdheerba, ayaa hadda markaasi waxaa la sheegay inuu ku dhawaaqay oo uu yidhi hawsha nabadeynta oo markaa carqaladay soo gashay, oon ognahay inuu Firdhiye nabadii diiday iyo wadahadaladii nabadda ee markaasi xitaa gudaha Etoobiya lagu qaban lahaa Gaashaamo, howlihii markaasi Buuhoodle iyo aagaa dadka waxgaradka iyo moogtay dee hogaamiye diineed iyo oday dhaqameed iyo guddi halkaa laga ururiyey oo markaa la filayay in madax dhaqameedka kale iyaguna gobolka Togdheer, gaar ahaan beelaha Habar Jeclaah, oo markaa lagu doonayay lagu heshiiye Gaashaamo, waxa burburiyey Firdhiye oo dagaalkii Buqdharkeyn bilaabay, halkaasina sheegay inaan wax nabad iyo wadahadal aan markaasi aqbalaynin. Haddaba waxaa haddana jirta inuu soo hub urursanayo oo ciidan badan ay iskugu keeneen oo la sheegay markaa in dhan walba sidoodii hayb iskugu soo waceen. Waxaana wararku sheegayaan hadda in ciidamo badan oo xitaa moogta beesha Ogaadeen ay soo direen, waa ONLF baa layidhi, iyo markaa ciidamadii kale de malaha moogta Liyu Booliiska ahaa oo adu wata gawaadi Rinjiga laga bedelay oo SSC lagu qoray ayaa Buuhoodle soo caga dhigtay. Haddana waxay isku diyaarinayaan duulaan ballaaran oo markaasi Firdhiye kooxdiisu ay doonayaan inay kusoo qaadaan Buqdharkeyn ilaa iyo waxay leeyihin Burco duleedkeedan qabsanayna, waa siday hadalka u dhigeen. Haddaba howlihii nabadeynta carqaladaasi ayuu Firdhiye ku keenay. Haddaba madaxweynaha ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland ayaa sheegay in oo yidhi muddo bil ah ayaan kasoo maqnaa Hargeysa, howlaha nabadeynta ayaanan markaasi waday, dibna uma noqonayo buu yidhi ilaa markaasi nabadda la hirgeliyo. Ciddii nabadda ka hor timaadana cagta la marinayaa oo ciidan qaran oo dalka difaaca ayaa la leeyahy. Haddaba waxaa la sheegayaa in hadda kooxaha huwantu ay markaa awood weli hadda isbidayaan oo aanay nabad iyo wadahadal toona diyaar u ahayn. Dhinaca kale, ciidamada qaranka Somaliland ayaa hadda la sheegaya in markaasi aada loo xoojiyey oo markaasi saanad casriyana lagu qalabeeyey, iyadoo oo markaa saanadii ugu dambeysay oo maalmihii ugu dambeeyey soo degtay la sheegay hadda in loo dhaqaajiyey jiidaha hore ee dagaalka. Gawaari badan oo markaa shiraac u giijisan yahay ayay markaa dadka shacabka dhaqdhaqaaqa ciidanka, inkastoo in la duubo ay qalad tahay, haddana dadka qaarkood ayaa markaasi soo duubay oo baraha bulshada soo geliyo caawa lagu arkayay. Waxaana hadda markaasi laisku diyaarinayo in xuduudaha Jamhuuriyadda Somaliland lasoo xidho, maadaama dalka aqoonsi isku diyaarinayo oo markaasi in qarankana qaranku xuduudihiisa sugan yahay, aqoonsigana lagu dhawaaqa ay tahay. Haddaba Firdhiyo isagu diidan nabadda ayaa hadda markaasi la filayaa in dhirbaaxo adag ay ku dhufan doonaan ciidamada qaranka hadduu mar kale isku dayo inuu weerar soo qaado. Hagaag, dhinaca kale, diblomaasiyiinta waaweyn ee markaasi reer galbeedka ayaa waxay Somaliland si joogtaha ugu soo hambalyeynayaan guusha ay ka gaadhay markaa aqoonsigii ay sugaysay muddo 34 sanadooda, inuu markaasi hadda ay Somaliland ku guuleysatay, oo markaa dhowaan sanadkan mogta gudihiisa ama dhammaadkiisa meelahaasi aqoonsiga Somaliland si rasmiya loogu dhawaaqi doono. Hawshaasina hadda markaa ay dhammaatay oo guul weyn usoo hoyatay Jamhuuriyadda Somaliland ay tahay. Waxaa ka mid ah haddaba dadka ka hadlay arrinkaasi aqoonsiga Somaliland u hambaliyeeyey gabadha la yidhaahdo Rita Rosenfeld, oo markaa ah gabadh Kanadiyaana oo diblomaasiyad weyn ah, taasi oo sida oo kale ka hadashay aqoonsigii saadaalisay, hambalyana hore ugu sii dirtay wadanka South Sudan ama Koonfurta Sudan sanadkii 2010-kii, oo ahayd dadkii ugu horreeyey ee markaa u hambaliyeeyey, sheegay South Sudan la aqoonsan doono, kaasi oo markaa ay dhacday isla bishii Julaay 9-keedii 2011-kii in markaa lagu dhawaaqay aqoonsigii Koonfurta Suudan ama South Sudan. Haddaba gabadhaasi ayaa hadda Jamhuuriyadda Somaliland ugu hambaliyeysay in Somaliland oo ah markaa dal ilaa 1991-kii nidaamka dowlad dhiska iyo dimuqraadiyadda iyo markaasi nidaamka dowladnimo gebi ahaanba dhammaystiray oo kusoo dhaqmayey system dawli ah oo markaa kala dambeyn leh iyo nidaam markaa casri ah, dunida casriga la jaan qaadayo, markaa horumar dimuqraadiyad ay ka muuqato, hadda ay tahay waqtigii la aqoonsan lahaa, iyadoo Somaliland ay tahay wadamada Geeska Afrika ku yaala in ay markaa ka duwaneyd iyadu oo markaa kuwa xitaa magaca Soomaaliya la sheegta iyadoo sheegaysa Soomaaliya ay Somaliland ka duwan tahay oo ay tahay nidaam iyo dowlad iyo sharci iyo kala dambeyn wadan ilaa 1991-kii kusoo dhaqmayey. Haddana waxay ugu hambaliyeysay in sanadkan gudihiisa ay Somaliland aqoonsi buuxa heli doonto. Waxaana iska soo daba dhacaya hambalyada ay markaasi diblomaasiyiinta waaweyn ee reer galbeedku ay markaa usoo dirayaan Somaliland, gaar ahaan barta X iyagoo kusoo qoraya amaba moogtay warbaahinaha waaweyn ee caalamka usoo gudbinaya oo arrinkaasi kaga hadlaya. Waxaa la qaadaa dhigaya haddaba waxa weeyaan ee markaa caalamka oo dhan hadda ay falanqeynayaan, ee indhihii caalamka oo dhan ay isha ku hayaan, all eyes on waxa weeyaan Somaliland iyo aqoonsigeeda oo markaasi hadda wadanka cusub ee kusoo biiraya dunida loogu hambalyeynayo. Barnaamijkeena intaasuu ku dhanyahay, nabadgelyo.